Tababarka wuxuu ahaa tababar muhiim ah oo degmooyin badan ay isugu yimaadeen. Waxaa isugu yimid xeer ilaaliyaasha iyo taliyaasha, waxaana ka faa'iidnay faa'iido weyn. Meeshaan lacag uma imaana, aqoon baa u nimi. Aqoon weyn iyo isbeddel weyn baa hadda nagu dhacay. Sidii aynu ku nimi ma nihin, isbeddel baa nagu dhacay oo xagga aqoonta ah iyo waxa aynu ka faa'iidnay. Run ahaantiina 100% faa'iido weyn baan ka helnaa halkan oo xagga xuquuqda aadanaha ah, sidii aan kula dhaqmi lahayn maxaabiista, qofka eedeysanaha ah, qofka dambiilaha qudhiisa, hababkii aan ula dhaqmi lahayn weye baan baranayna.
Adi marka degmadee oo ka socotaa?
Anigu waxaan ka socdaa degmada Isku Shuban baan ka socdaa, Isku Shuban baan ka socdaa. Aniga iyo Macalin Cabdulaahi maxkamadda iyo waxaan ka soconnaa iyo booliska ayaan ka soconnaa. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad baan marka ugu hambalyeynayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijkan, ugu horeyn dowladda Puntland, hay'adda Dikooniya iyo xafiiska ururka xuquuqda aadanaha iyo Daljir. Inta waxaan idin leeyahay hambalyo, waa ka wada qayb qaadateen. Waxaan idin rajeynayaa guul, caafimaad iyo cimri dheer iyo barwaaqo ayaan idin rajeynaya, insha Allah.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.